Waxba dadka waxaan leeyahay, dadkaasu naf idima hayaan. War fankaaga halkee laga dhegeystaa, Qamar Sugaaniyo? War ragga ugu badan ee magaranaysaa ku taageera waa nimanka D5 weyn ee ku taageera, ee magaranaysaa ay idin taageera. Dee sababta idin taageerayaan waxay garanayaan inaad fanaanin heega aanad hayn bay ogyihin, inaad saldanadii tihiin bay ogyihin. Soo ma garan? Nimanka idiin soo qora "Qamar is not easy" yaa soo qora? Ma taqaanaa kelmaddaa cidda bixisay? Ma taqaanaa? Waxaa bixisay D5. Waa reerkii dhakadeed ku sitay ayuunbaa kusoo kala qabanaysaa. War BKO, war niyo Boosaasana waa joogta. War raggiin rag waaweynna waa tiinoo dee magaranaysa odayaaliga waaweyn oo dee fanka in badan ku jira baa tiin. Haddana meel walba saasaa ku kala, haddana heegun baa idin isticmaalaysa niyo. War Cabdioday waxaan leeyahay, Cabdioday oo nin weyn oo fanaan oo lejanaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa ku dhegeysataa. Horta idinku fanaaniin baa tihiin, maxaa qabyaalada idin gelinaya? Maxaa dirays idin xidhay? Inanka yar Aarshe la leeyahay Jigjigu joogaa, Ogaadeen. Waxaan leeyahay ragga Jigjiga jooga halkan iga gaarsiiya. Inanka yar waa beri waa inaa kasoo tarxiishaan Jigjiganiyo. Anaa runtaa idin sheegay. Raggan heegada ee meesha jooga, Cabdi Cajuun isagu magaalada Jigjiga ayuu iska leeyahay, odaygu isaga faraha laga qaadaya. Cabdi Cajuunna waa joogaa baa lagu yiri meeshaas. Markaa fanaaniinta meeshaa joogta, wixii heegaha laga soo tarxiyo, wixii heega ah meesha Jigjiga yaanay noo joogi. Waa anagu dowlad deegaanka waan degnaa, nin gobolka Jarar ka soo jeedaan ahay, Daroor, reer Daroora, ma garanaysaay, halkaasaan ka soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay, war nimankan heega ka soo saaray Jigjiga, kasoo mustaafuriye, annaguna deegaanadeedan kusoo mustaafurinaynaa. Nairobina qofkii qalad yar idinka gala, qalad yar qofkii idinka gala ee kusoo kala qabta, ma garanaysaay, cid idinka mid a showna yaanu dhiganin, yaanu ma garanaysaay, showga waa in laga kansalaa qofkaan. Waa arkayseen gabadha la odhan jiray Nimcadareen mehed, Nimcadareen. Nimcadareen baa beri waxay wax ka sheegtay ONLF, bay wax ka sheegtay ONLF. Weliba Nairobi marka Ogaadeen laga sii tago, waxay iska haysata jabhadda la ONLF, Ogaadeen National Liberation Front. Soo ma ogidin? Malaa ma kala taqaanaan dadka, anaa idin kala baraya. Nimanka meesha ka taliya D5 marka laga tago, nimanka Nairobi ka taliya waxa weeye waa ONLF weyn ee ruwaayadaha fasaxa. Hebel ruwaayadda waa loo sii daayey, u sii daayey. Wiilka Axmed Aarshe la leeyahay waa laga kansalay ruwaayadiisa. Haye, BK ba macamar laga kansalay, soo mogi? BK laftiisu beri malaa inta ku kala qabtay oo dee waxbuu yidhi baan malaynay. Ninkii BK oo ordayaa tegay Nairobi, isagoo malaa wuxuu yidhi baan filaya habeenkii la dhan bahayd ma London isagoo jooga, wuxuu yidhi dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo war adigu kelmad muran dhalisay buu yidhi. Niyo kelmaddii ma xasuusta, laakiin waxbuu adigu ka sheegay. Welibana waxa uu yidhi oo qora inta af Soomaaliga ku hadasha haddii la yidhaahdo, hadduu qofku yidhahdo waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha, waxaa ku jiri karta mataqaana Oromada af Soomaaliga ku hadasha, soo mogid? Oromadu af Soomaaliga ku hadasha. Waxaa jira dad Etoobiyaan oo Tigreey oo af Soomaaliga ku hadlaa jira. Marka haddaad tiraahdo dadka af Soomaaliga magaranaysaa ee ku hadla ayaan salaamaya, dee Oromadii baad macaa noo soo gelinaysa, Itoobiyaankii baad noo soo gelinaysa. Annaga Etoobiyaan maxaa naga galay? Dadkaasoo Soomaali isla nahay oon isku diir nahay, maxaa naga galay annaga dadkan kale? Ninku markaa baddaasuu galay oo BK xaflad dhan baa u dhejisnayd kulaha safaaradda Somaliland. War safaaradda Somaliland ee Nairobi ku taallaa maxay qabataa? War meesha dadka yaan lagu waalin. War adaan annaga fanaaniinteeda ma waalaysaa? Qamar Sugaaniya waxaa doonta samee, safaaradda Somaliland Nairobi baa diyaar ku ah. Waxa weeye riwaayadda waa lagu soo gelaya. Annaga fanaaniintayda adeer hawaalina. Tuugii tuugtu dhashay idinkaa ummaddiidii nacday, ummaddii Ilaahaydii nacday, annaga dadka nacsiinina. War annagu nimankaasaan tol nahay, D5 baan nahay, nimankaa D5 baan magaranaysaa isku deegaan nahay. Nimankaas adeer haddaad noo geli weydaan heegay, aan nimankaasa noo gelaya. Walaa safaaradda ku taalo Somaliland Nairobi anigu ma aqoonsaniba, safaaradda ma aqaana, maqaaxi lagu qaylaan aqaana, ma fahantay? Maqaaxi lagu qaylo weeyaan safaaradda Nairobi. Waxba yaan dadka been loo sheegin, waxaan wax soconaya maha. Safaarad kulaha safaaradda Soomaaliya miyaa markaa laga dabageynaya miya? War baraajayntan a wadan anu ma garanayo. Safaaradda Soomaaliya ayaa agteeda guri laga kiraystay, waxaa lagu soo qortay Somaliland Embassy baa lagu soo qortay. Somaliland Embassy waa ceeb, ceeb ka weyni ma jirto. Maxaa embassy waraaqba ma yaalaan be? Somali Embassy, Somaliland Embassy baa lagu soo qortay. Waa safaaradda Soomaaliya meel ka soo horjeeda, waana safaarad baa lagu leeyay. Safiir baa joogay, mid Habar Jeclaa oo maxaa la odhan jiray, warkii muxuu la odhan jiray, muxuu ahaa, Hebel Morgan miyuu ahaa, Baashe miya, Baashe Morgan, kii Siraayay inantiisa qabi jiray ayaa Muuse u diray iyo dhowr yararoo Samaroona iyo waxa noocaasa safaaradda joogay. Safaarad shaqaysana maaha, waana safaaradda dadka waalaysa leh. Soo dhowaada, safaaraddii baynu ku leenahay meesha.
Xildhibaana inoo joogay nimankan ogaadeen, hadday doontaan waa caayi karaysaan, waxaad doontaan samaynaysaan, hadhowna fanaankii waxa weeye shutdown baa laga dhigaya. Marka waxaan leenahay waad soo qabanayaa. War ninkaa Qabar Sugaani D5 waa qaldamay, garaadadana waa ku fududaaday. Ninka in la taagay baan u malaynayaa. Ninkuu beryahanba waa taagnaa. Waxa weeye garaadadaba haddana kusoo kala qabtay. Waan ka naxay habeenkaas uu hadlayay garaadada, waan ka aad baan uga naxay, waan ka xanaaqay wallahi runtii. Waxaanan magaranaysaa ku idhi, war nin waad qaldantaan ku idhi, Qamar Suugaani waad qaldantay. Waxaana ma haddaad Hargeysa joogto Muuse Biixiniyow lacag yaroo laga qaato dad laguma caayiniyo. Anaa runta idiin sheegay, fanaaniintiinna intiina reerkaasa waxaan leeyahay, oo weliba magaraxas marka laga tago iminka Cidagala malaa fankii dee magarasa ugu badan oo kusoo hadhay. War Cidagalow, fankiinu adeer su caalami u noqdo, caalami su u noqdo fankiinu, reeraha magaranaysaa ee Nairobi iskale, Jigjiga iskale ha ka hor imanina. Reeraha iskale Nairobi, nimanka Nairobi iskale ee Jigjiga iskale ha ka hor imanina. Haddii kale cajaladihiina YouTube-ka laga soo guri doonaa. Wallahi anaa runta idiin sheegay, Heegana idima daawanayaan. Horta Heega waxba magaranaysaa inay ku ribood garaysa ma ahan, wax alli wax nafay ku haysaa ma jirto. Marka waxaad leeyahay niyow nimankaas waxa weeye garaadadaas sharaf iyo karaamay anaga naga mudan yihiin. Wiilkaasina waa ku qaldamay 100,000 oo jeer, waanu sheegnay. Garaadka iyo ragga garaadadana mar dambe in kelmad dambe la yidhaahdo waa qalad weeyaan. Heega iyadu kolleyba cayda way iska wateen oo iyagu dee dhiiqada way ku jireen marka horeba, innaga ilayna dhiiqaya maaha. Raggaa magaranaysaa ay meel kale tegi mayno, waa ragga tolokeena, deegaano badan bayn wadaagnaa, wax badan bayn wadaagnaa. Waxa weeye waa la noolaan doonaa. Adiga garaadna yaan lagu adeegsanin, Heegana yaana ku adeegsanin. Xidigii geeskana waa lagaa saaray, dhaqaale lagaama siiyo, guna lagaama siiyo, rag baa laydin dul keenay. Maxaa meelaha Nairobi loo yaacaysaan haddaa Xidigaha Geeska magaranaysa lacag laydka siinayo? Waa laga wada jaray kuwan meesha jooga magaranaysa Xidigaha Geeska lacagtii. Cabdiraxmaan Oday lacag kama qaato, soo ma garan? Qamar Suugaani lacag kama qaato, Amiin Yare lacag kama qaato, gebigooduba lacag kama qaataan. Habeen dhow xataa madaxtooyada habeenka magaranaysaa la dabaaldegayo ayuunbaa meesha la yaro geliyaa, inta kale macamal lama geliyo madaxtooyada, soo ma garan adeer? Markaa meesha madaxtooyada reer kale bariiskiisa inay difaacdaan waa qalad, qalad bay idinku tahay reer kale inay bariiskiisa difaacdaan oo dad kala caydaan. Axmed Kaarsahan la sheegaya ee iminka Jigjigu joogaa, isagana Jigjigaha laga soo saaro. War waxaana niyo shaqo ka qabta nimankan, shawyadooda dem ha laga dhigo, magaranaysaa nafta magaranaysaa nimankaas meel ha la saaro. Dadkana waan soo qabanaya iminka, ma garateen? Dadkana waan soo qabanaya. Yaan ugu horreysay, yaan ugu horreysay, yaan ugu horreysay. Dad badan baa meesha saaran. War midayo soo dhow. War nimanka Harti baan soo qabanaya.
36 and the dollar, right? The big library, right? We going to, yeah.
War heedhe, war heedhe, ma Uberkii baad wadaa?
Yeah. That's what they call?
Listen to me, listen to me. War ma maqlaysaa? Garaad, garaad, garaad dee meel
I don't know. I don't know what they call it, but the big library is 36 and
War ninkan garaadka malaa ma oga inuu live saaray.
and
War heedhe de muud yar.
Yeah, you look okay, of course. Yeah.
Mawlid waa ku salaamay saaxib.
Waay, bal ninkaa muud.
Niyo waan ku daawanayay goormaanba.
Soo dhawaada ha. Hayo.
Balaynka aad ka hadlaysay waan fahmay. Niyahow horta niyahow dadku waa noo kala soocan yihiin kowdhe.
Waa gartay.
Niyahow ma ninka la yidhaahdo BK, ninka la yidhaahdo BK annagu ma haysano, waayo dee ninku qadiyadiisa waa ka hadli karaa.
Waa gartay.
Laakiin ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani dee marba weji cusub buu leeyahay.
Macnaha qofku diriis Garaad.
Haa, anagu dee qadiyadiisa uu taageeri karaayo, dalkiisa uu taageeri karaa, dee annaga waxba nagama gelin taha.
Waa gartay.
Mana haysano ninkaa dee BK, laakiin ninkan Qamar ee dee garaadadii caayay waxa weeyaan horta dee garaadadu ma aha meel laga kaftamo. Waxa kale xataa hadduu caayi lahaa SSC iyo madaxweyneyaasha waa laga yaabi lahaa, dee ila madaxweynuhu waa nin iska tegaye in dee la iska maaragtay saamaxo, laakiin dee garaadadii buu caayay.
Madaxweynuhu waa siyaasi.
Haa, madaxweynuhu haa wuu iska tegi karaa, laakiin eeg haddii garaadadii la caayo, garaadadu meel laga kaftamo ma aha. Gala dagaalka waad garanaysaa horta, gala hadduu dhaho ninkaa waa garanaysaa.
Waa la gelaya.
Marka ninkaas waa ninkii Haa, markaa waa boqorkii Daarood.
Sax.
Marka Daarood oo dhan bu xataa ka dhexeeya hadda.